Kadib markii laamiga isku xira Wajeer iyo Gaarisa ay fatahaadihii biyaha gooyeen, magaalada Wajeer waxaa sii dhammaanaya raashinka iyo shidaalka, qudaarna mar hore ayaaba u dambeysay. Dadka waxay safaf ugu jiraan in ay helaan shidaal, kaasi oo gebi ahaanba magaalada Wajeer ka soo dhammaaday. Halkan waa meesha keliya ee shidaalka magaalada uu ku soo haray, balse mar walba waa la xiraa sababtoo ah in dadki si wax looga iibiyo ay noqotay mashquul.
Ibraahim Maxamed.
Ibraahim, maxaa halkan u imaateen?
Halkan waxaan u imaadnay shidaal la'aan awgeed. Ujeedaa jidadka way xiran yihiin. County government, national government wax ka hadlaya ma laha. Dhibkan haysta adiga ujeedaa shidaal la'aan.
Leenkan maxaad ugu jirtiin hadda?
Leenkan waxaan ku jirnaa shidaal la'aan darteed.
Sax, meeshan shidaal marka?
Shidaal ma heli.
Ka waran ee gawaaridii?
Gawaarida badan inta laska dhigay u dhow yihiin. Adigoo waxba lagu sheegay ujeedaa u maleh. Dowladda sare iyo midda dhexe waxaan ka codsanaynaa inta waddooyinka noola hagaajiye.
Hadda waxaan la taaganahay garaangariskan oo 10 litres iyo waxaan la taaganahay taankigan gaariga intaan un lii buuxiyo.
Meeqaa?
Waxaan taaganahay adigoo 10-ka saac aan imaanay, wax weliba kasii horaada 9-ka saac bar meelahaas. Markaas ahayna waan taaganahay. Hadda oo la joogo 1-ka saac iyo walax qadar. Magaalada horta In badan waa ka jirta, laakiin waa shidaalka uu sii yaraanahay.
2 maalin.
Balse ha ahaatee maalinta ugu darneed ee caqabadda inaga fushay waa maanta waa. Wallaahi haddaana la riixin dee meel oon ka fogeyn meeshan buu ku damaaya. Dowladda, xagga dowladda haddii aan ka hadlo, horta dowladda in badan cawadshaayin waa u geysanaa, laakiin inta badan waa iska dhaga tagtaa horta. Ha ahaatee hadda waxaan u baahanahay oo la hagaajiyo waddadii shidaalka uu soo marayay. Maxaa yeele waxyaalo fara badan isbiirsaday, macaamiishta kale Allah ka dhigay waa isku dhacday xagga shidaalkan.
Xaaladda ayaa sii adkaanayso iyadoo tuulooyinka ka baxsan Wajeer ay soo yeerayso qayladhaankooda, walow tuulooyin qaarkood sida Diif oo koonfurta Wajeer iyo waqooyiga Wajeer raashin looga geeyo diyaarado gargaar ah. Waxaa laga cabsi qabaa in isbuucyada soo socota haddii ay xaaladda sidan ku sii socoto ay magaalada mugdi geli doonto, maxaa yeelay xarunta korontada Wajeer ayaa shidaalkeeda uu gabaabsi yahay. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.